Barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Qodobada maantana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo go-aan degdeg ah ka soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hogaankii Ahlu Sunna oo gaaray heshiis hor leh iyo isfaham. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo su-aalo adag laga weydiiyey arrimaha Qatar. Guddigii loo xil saaray qaraxii Muqdisho ee toddobaadkii hore oo faahfaahin soo saaray. Saraakiil tababar ku qaatay Uganda oo Muqdisho soo gaaray. Puntland oo u diyaargaroobaysa xuska maalmihii la aasaasay maamulkaasi. Iyo ururka Boko Xaraam oo dadku laayay Nigeria. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka maanta barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Markana haddii aan gudagalno faahfaahinta barnaamijka oo dhammaystiran, aan ku horeyno odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, qeybta maamulka Galmudug, ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegeen in ay ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabanayo. Odayaasha ayaa go-aankan ahaa mid laga sugayey muddo, waxaana toddobaadyo ka hor un ay ahayd markii ay ku dhawaaqeen inaysan ka qaybgalaynin shirka, oo iyagu war ay soo saareenba ay ku sheegeen waa odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo in ay u baahan yihiin ama ku baaqayaan in shirka dib heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb laga qorsheynayo lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa hadalka ay jeediyeen ama go-aankan ay kasoo saareen shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi ay socoto, waxa ay timid kadib markii ay kulan la qaateen xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada shirkaasi ee ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya. Guddigan ayaa tegay deegaano dhowr ah. Gaalkacyo ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray, welise waxaa taagan deegaano kale oo marka loo fiiriyo sheegaya amaba ku waramaya in aysan ku qanacsaneyn habka ay wax u socdaan qabanqaabada shirka, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb. Odayaasha Xeraale ayaa ka mid ahaa, inkasta oo guddigu xubno ka tirsan ay ku howlan yihiin sidii xal loogu gaari lahaa. Isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaa daawadayaal. Haddii aan eegno markan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaa lagu soo waramayaa in heshiis iyo isfaham ay gaareen hogaankii Ahlu Sunna iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Intiinii daawatay barnaamijkeenii shalay ee Galwareed, xilligan oo kale aan soo gelino Somali Channel, waxaan ku sheegnay in isfahmwaa iyo khilaaf uu u dhexeeyo hogaankii Ahlu Sunna iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana khilaafka uu salka ku hayay intiinii la socotayba ciidamo la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Shalayna waxaa jirta ciidamo kale oo laga soo celiyey magaalada Cadaado. Labada ciidan ee laga soo celiyey Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa khilaafka uu salka ku hayay iyo askarta Ahlu Sunna markii hore ahayd ee haatan la qarameeyey oo qaarkood mushaarka la siiyey saluugsanaa. Xalay ayaa lagu soo waramayaa saqdii dhexe iyaguna inay isfahm ay gaareen oo qodobo lagu heshiiyey, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Xogta barnaamijka Galwareed uu helayo waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaankii maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ay isku fahmeen in howlaha dhismaha maamulka Galmudug halkoodii laga sii wado, islamarkaana si ku meel gaar ah dowladda federaalka ay hakad u geliso askarta booliiska ah ee Muqdisho laga wadayay, islamarkaana la geyn lahaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee Galmudug. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo warramaya in intaasi uu aqbalay, iyadoona hogaankii Ahlu Sunna la tilmaamayo in culayska ugu badan ay ku saarayeen sidii ay u joojin lahaayeen askarta laga qaadayo Muqdisho ee Dhuusamareeb iyo Cadaado la geynayo. Cadaado shalay ayaa laga soo celiyey, maalintii ka horreysayna waatii Dhuusamareeb laga soo celiyey. Welina waxaa taagan arrinta ku aadan ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan. Dhinaca kalena, askar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey tababar kusoo qaadanaya dalka Uganda, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Askartan ayaa inta aysan Muqdisho soo gaarin saacado un ka hor waxaa tababarkii ay qaadanayeen dalka Uganda ugu soo xiray madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Uganda, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ka ahaa abaanduulaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan oo tiradoodu ay 100 ku dhowdahay ayaa muddo sanad iyo bar ah waxay tababar ku qaadanayeen dalka Uganda. Shalay ayayna gaadaka ciyaar iyo sidoo kale kusoo bandhigeen dalka Uganda tababarkii ay qaateen.
Sidoo kale lil saraakiisha ee tababarka u soo idlaaday ayaa goobta lagu dhaariyey.
Askartaasi ayaana, daawadayaal, iyo saraakiishaasiba waxay kusoo laabteen magaalada Muqdisho, iyadoona lagu wado inay qayb ka noqdaan iyo horseedaanba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee qeybaha kale ee dalka ka soconaya. Guddigii loo xil saaray qaraxii Muqdisho ka dhacay Arbacadii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxay soo saareen faahfaahin ku aadan khasaaraha nafeed ee qaraxaasi uu geystay. Dhimashada 10 qof ayay xaqiijiyeen guddiga, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in sagaal qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxii Muqdisho ka dhacay Arbacadii aynu soo dhaafnay. Waxaana ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen dhaawacyada iyo sida xaaladoodu ay tahay, iyadoona ay xusid mudan tahay. Sidoo kalena wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ku sugan dalka Qatar, ayaa iyadana waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin dhaawacyadii. Waxa ay sheegtay wasiir Khadiijo in xaaladdu ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay kasoo reynayso xaaladda mas-uuliyiinta ay u gaareen.
Waxaa kaloo intaas ii xigta, waa lasoo dadka social mediaha run idaacadaha qaar sida aad ka warqabtaan ayuu ka sheegay xaaladda guud. Markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan dhimanin. Midda kale, waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay, ugu horeeyo guddoomiyaha Injineer Yariisow iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba. Guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho, waa xaqiiq. Naf kastana mowdka waa dhadhaminay, cidna cid uma soo hormarin karto, cidna jacayl kastoo ay u qabto uma baajin karto. Haddii noola jiri lahaa nabigan xijaabtan, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna, looma soo hormarin karo. Waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo, in islaamnimadu shaqayso. Waxay naga mudan yihiin inaanu duceyno ayaga iyo inta kale oo naga bugta, in Ilaahay caafimaad taama wada siiyo, Ilaahayna kulligeenna na wada siiyo. Waxaan halkaan rabaa mar saddexaad kow inaan uga mahad celiyo.
Markana haddii aan eegno, guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa shalay xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda. Guddiga waxay su-aalo ka weydiiyeen shaqooyinka wasaaradda, shaqooyinka la xidhiira arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo eedeynta loo jeediyey dowladda Qatar ee la xidhiirta qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Cosoble Cali, oo kulanka kadib shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu sheegay oo ka warbixiyey qodobadii ay kala hadleen wasiirka iyo guddiga. Waxaana uu sheegay in xoogga ay saareen war uu dhowaan qoray wargeyska New York Times ee dowladda Qatar ay ku eedeysay. Xildhibaan Cosoble ayaa waxa uu sheegay wasiirku uu sheegay in dowladda Qatar ay arrintaasi iska fogeysay, waxba kama jiraanna ku tilmaantay, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in arrintaasi baaritaan rasmi ah lagu sameeyay, kadibna la horkeeno Golaha Shacabka si ay go-aan uga qaataan. Dhinaca kalena, Puntland haddii aan eegno, waxay u diyaargaroobayaan xuska maalmaha la aasaasay maamulkaasi Puntland oo bishan Agosto maalmaheed u horeeya ah. Waxaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Puntland oo Garowe ay ugu horeyso, Boosaaso iyo deegaanada kale dhammaan oo diyaargarowga maalmaha xuskaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Madaxweyne Denina laamaha amniga ee Puntland ayuu amray in ay xoojiyaan baaritaanada ay ku sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaas. Sidoo kale askarta ayaa loo diyaarinaya dhowratuska maalintaasi ay soo bandhigayaan xilliga munaasabadda, iyadoona ay socoto sidii looga qaybgeli lahaa munaasabadda ay Puntland ku xuseyso maalmihii la asaasay. Ugu dambeyntiina markana warka dibadda, Boko Haram ayaa waqooyiga Nigeria waxa ay ku laayeen dad rayid ah, kuwaasi oo lasoo warinayo xitaa ay ku dhow yihiin 100 qof. Ugu yaraan 65 qof ayaa la sheegay inay dileen dabley looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram oo rasaas ku furay dad aas ku guda jiray gobolka Borno la yidhaahdo oo ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria. Dableyda weerarka geysatay tuulo ku dhow caasimada gobolka Borno ayay ka geysteen, waxaana ay wateen mootooyin iyo gawaari, sida ay sheegeen dadka dhacdadaasi goobjooga uu ahaa.
Kuwa badbaaday iyagoo oynaya ayaa la arkay oo waxa ay lahaayeen si naxariis darraha ay Boko Xaraam noo dileen. Tiro ka mid ah dadkii aaskaasi ka qayb galay ama ka qayb qaadanayay ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, halka qaarkoodna ay dhaawacmeen iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan dableyda weerarka soo qaaday. Beriyihii u dambeeyey gobolka ay hadda weerarka ku qaadeen Boko Xaraam ayay sidoona kale weeraro ka geysteen. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena Galwareedka Somali Channel waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.